Fidi wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Xiisadda Bariga Dhexe ayaa weli taagan. Warar horleh ayaa ka imanaya gudaha dalkaasi Iiraan. Cabaas Caraqji oo si adag ula hadlay Trump iyo weliba jawaab culus oo ka timid madaxweyne Donald Trump. Cumaan oo wafdi u diray gudaha dalkaas Iiraan iyo weliba Iiraaniyiintu oo miiska u garaacay Cumaaniyiinta. Xogo dheeraada ayaan idinkaga hayaa, islamarkaana aan kugu soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira weeraro ka dhacay gudaha dalkaasi Iiraan in dalal kale ay ku lug lahaayeen oo ka tirsan Khaliijka? Maxay safariin oo dirayaan Xuutiyiinta oo soo hadlay iyo weliba wararkii ugu dambeeyey xarunta Khatamul Ambiya oo iyaduna war argagax leh caawa ku dhawaaqday, islamarkaana Trump sheeko aan caadi ahayn caawa u gudbisay. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirageliya. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Inkastoo caawa xiisadu ay degan tahay, laakiin haddana xiisad degan ma jirto oo waa mas'alad waqtiga u baahan. Waqtiga weerarada dib ay u bilaabanayaan Maraykanka diyaaradihiisu oo toos u duqeeya gudaha dalkaas Iiraan, jawaabtu waxay noqonaysaa diyaaradaha droniska ee Iiraan iyo gantaaladooda oo iyaguna ku hoobta saldhigyada ciidamada Maraykanka ee wadamada Khaliijka. Haddaba warbixintan dheer waxaa daabacday mid ka mid a markaa wargeysada ugu waaweyn ee dalkaasi Maraykanka, waa wargeyska la yidhaahdo Wall Street Journal. Waxa uu ka hadlayaa xiisadda Bariga Dhexe iyo weliba siday ugu milmayaan wadamo kale oo hor leh oo ka tirsan Khaliijka. Wall Street Journal wuxuu leeyahay Kuwait iyo Baxrayn horaantii bishan duqeymo ayay ka fuliyeen gudaha dalkaasi Iiraan. Wargeysku wuxuu sheegayaa iyaga oo markaasi Imaaraadka mas-uuliyiin ka tirsan ay xiganayaan in Imaaraadka taageero uu ku siiyey howlgalkan. Sidoo kale warbixintu waxay tilmaamaysaa duqeymahan in lala bartilmaameedsaday baqaaro lagu keydiyo hubka, gaar ahaan diyaaradaha droniska ee aan duuliyaha lahayn, goobo lagu kaydiyo gantaalada iyo xarumo iyo saldhigyo ciidan. Yaa fulinaya labadaasi wadan? Waa Kuwait iyo Baxrayn. Imaaraadka ayaana markaa hormuud u ahaabaa leeyahy. Ilawareedku waxay tilmaamayaan Imaaraadku inay bixiyeen xogo sirdoon sidoo kale, gaar ahaan bartilmaameedyada. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa in dhanka hawadana ay ka taageereen, yacni diyaaradahoodu iyo weliba markaasi gantaaladoodu inay ka qayb qaateen inay suuragal tahay. Wargeysku wuxuu leeyahay warbixintan oo dhowaan soo baxday ayaa Maraykanka waxaa markaasi isagu doonayaa inuu sii ballaariyo howlgalkiisa oo wadamo hor leh ay rabaan inay ka qayb qaataan. Dhanka kale ciidamada marka Iiraan ayaa la sheegay iyaguna inay weerarayaan saldhigyo iyo weliba danaha Maraykanka ee gobolka markaa Khaliijka iyo weliba guud ahaan Bariga Dhexe. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan oo lagu magacaabo Ismaaciil Baqaayi waxa ugu baaqay dalalka gobolka in si cad ay u beeniyaan eedeymaha la xiriira inay ka qayb qaateen weerarada Maraykanka iyo weliba Israel ay ku hayaan gudaha dalkaasi Iiraan. Marka waxay leeyihiin Iiraan, haddaydan wararkaasi wax ka jirin caddeeya oo iska fogeeya. Sacuudigu marka wax laga sheego oo uu soo hadlaa si toosa ayuuna u beeniyaa. Maxay fariin oo ay diraysaa xogtan la soo dusiyey iyo weliba saraakiisha sirdoonka ee wargeyskan Wall Street Journal la hadlay? Waxay diraysaa hal arrin baa leeyahy. Arrinta koowaad waxay tahay in la doonayo in wadamo hor leh dagaalka la geliyo, islamarkaana la yidhaahdo keliya dowladda Sacuudi Carabiya ayaa ka harsan dagaalkan, inta kale wayna taageereen, adiguna dagaalka waa inaad kusoo biirtaa. Weliba Iiraan oo awoodeysa markaasi iyadu inay duqeyso meelo badan oo dalalka Khaliijka markaasi. Haddaba haddii Iiraan iyadu markaasi xogtan laga soo qoray oo la leeyahay waddamo ka tirsan Khaliijka ayaa weeraro iyagu ku qaaday, iyagu sidee bay u arkaan? Iyagu warkoodu waa cad yahay. Maraykanka waa dhinaca ugu weyn iyo weliba bartilmaameedkooda waqti xaadirkan. Xarunta Khaatamul Ambiya ayaa soo hadashay goor dhoweyd. Khaatamul Ambiya markay soo hadasho waxaad dareemaysaa in xiisadu nabad aysan jirin. Markaa generaalka la yidhaahdo Cabdililaahi, waa Cali Cabdulaahi ama Cabdililaahi, ayaa waxa uu isagu yidhi Iiraan waxay dejisay xeer dagaal oo cusub oo ka dhana ciidamada Maraykanka. Generaalku wuxuu sheegay maalin kasta.
Oo la dilo askari Iiraaniya ama muwaadin u dhashay dalkaasi Iiraan inay la mid noqon doonto hal askari oo Maraykan ah oo aakhira loo dili doono. Mid baad naga dilaysaa, annaguna mid baa idinka tegaya. Mid baad dhaawacaysaan si lamida xaggiinna. Ma jirto waktigii la dhihi jiray keliya idinka ayaa dhimanaya, waa soo dhammaatay. Maanta waxaan awoodnaa haddii hawada aad diyaarado markaa soo gelin kartaan, idinkuna sariirihiinna idinkoo ku jiifa iyo saldhigyadiina bartamahooda ama hoteeladiina, meel kastoo aad gashaan gantaal baan idinkugu keeni karaa. Sidaas bay markaa fariin u diraysaa dowladda waddankaas Iiraan, gaar ahaan xarunta howlgallada ee Khaatamul Ambiya. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas Iiraan, Cabaas Caraqji, waxa uu sheegay Iiraan dagaalkan inay ka soo baxday iyada oo ka awood badan sidii hore, isla markaana hadda ay kasii xoogeysteenba marxaladihii hore, kuwa soo socdana ay dadaalkoodu iyo xooggoodu sii labalaabi doonaan. Ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan waxay sidoo kale fariin toose u direen dalalka ay ku sugan yihiin ciidamada Maraykanka. Waxay yidhaahdeen askartiina Maraykanka, gaar ahaan askarta iyadoo ku sugan Bariga Dhexe, waa inaad ogaataan inaad ka fogaataan goobahooda, meelaha iyagu ay ku sugan yihiin. Maxaa loo soo weeraray gantaallo, maxaa loogu soo tuuray ma dhihi kartaan, sababtoo ah annaga ayayna soo weerarayaan. Idinku ugu yaraan 500 oo mitir qof kastoo shacaba waa inuu ka fogaado goobaha ay ku sugayiin ciidamada Maraykanka si naftooda ay u badbaadiyaan. Laakiin hoteelkaad degan tahay, qolka kugu dhegan waxaa degan askari Maraykana ama askari Israa'iiliya. Suurtagal maaha bay leeyihiin Iiraaniyiintu, sababtoo annagu waan soo jawaabaynaa, gantaalkana labada qol waa isaga dhexbaxaya. Reer Khaliij haddaad tihiin, 500 oo mitir askari kasta waa inaad ka fogaataan. Sidaas ayay leeyihiin markaasi, sidaas ayay markaa muujinayaan. Weliba Trump fadeexad weyn ayuu dhex fadhiyaa baa leeyahay. Mid ka mid a wargeysada ugu caansan ama majaladaha caanka ah ee The Atlantic, majaladaasi waa mid ka mid a kuwa aadka loo garanayo. Waxay leedahay The Atlantic markaa dowladda waddankaasi Maraykanka fashil xooggan ayay ka qaaday dagaaladii ugu dambeeyey ee la galeen dalkaasi Iiraan. Waxay leeyihiin waxay ku guul daraysteen in ay la challenge gareeyaan dalkaasi Iiraan. Wadooyinkii guusha lagu gaari lahaa ama guul siyaasadeed xitaa lama hayo. Warbixintu waxay sheegtay Maraykanka ilaa hadda inaysan muuqan waddo uu ku gaari karo ama xitaa inuu xaqiijin karo himilooyinkiisii siyaasadeed. Markii hore himilooyin buu lahaa bay leeyihiin markaa warbixintu ay leedahay, laakiin maanta himilooyinkii xitaa ma jirto. Majaladdu waxay leedahay dagaal halkii uu sii wadi lahaa waxaa ka mudan in xakamaynta dagaalka uu isagu sameeyo, sababtoo ah marinbiyoodka Hormus waa uu xiran yahay almost. Babel Mandabna xiisadu way kaga sii dartay, sababtoo maraakiibta Sacuudiga looma ogola halkaasi. Waxaa suurtagal haddii la duqeeyo inay gebi ahaanba xiraan marinbiyoodka Babel Mandab. Waxaa leeyahay weerarada sanadkii hore lagu qaaday Iiraan waxaa lagu qiimeeyey waxyeelo aan badnayn oo Iiraaniyiintu ka soo gaartay gudaha goobahooda nukliyeerka. Markaa wax badan ma soo gaarin baa leeyahay, nukliyeerkoodu saameyn badan kuma yeelan, weli awoodoodu welihin baa leeyahay Iiraaniyiintu. Ilbiriqsi kastaa suuragala in tallaab iyagu ay qaadaan. Waxaa leeyahay sidoo kale Maraykanka hub casri buu adeegsaday, weliba sideed gantaal ayaa lagu sheegay gantaaladiisa awoodda u leh inay markaa dhulka ka dusaan, weliba shubabka iyo dhulka hoostooda meelo aada u fofog iyagu ay gaaraan. Sideed gantaal baa u hartay, inta kale waa uu isticmaalay. Weliba hadda wuxuu leeyahay waxaan duqeyn doonaa buurta weyn ee Jabalu Fas ayaan rabaa markaas ayuu leeyahay. Laakiin Pickaxe meesha loo yaqaano waa goob hoostooda lagu bacrimiyo marka uraniumta lagu tayeeyo, sidoo kale ay yaalaan qalab badan oo loogu talagalay nuclearka uraniumta iyo weliba warshado kale. Yaa garanaya? Cid badan marka xog badan lagama hayo. Sidaas daraaddeed xog isagoon ka hayn gantaalada lagu tuuro halkii ay gaari doonaan uusan ogeyn, sidoo kale meelaha warshadaha iyo weliba markaasi tayeynta uraniumta ay ka socoto gantaalkaba ma gaari kartaba, ma gaari kara baa leeyahay. Waa arrin kale oo culayskiisa leh ama culayskeeda leh ee markaasi Donald Trump haysata. Marka majalada The Atlantic waxay leedahay fashil xooggan buu dhex fadhiyaa. Maxaa xal uu ku gaari karaa baa leeyahay? Joojinta dagaalka.
Iiraan inuu u jilba jabsado, islamarkaana heshiis uu ka qaato, lana dhiso nidaamka hortaga oo wax ku oola, marka xoojinta difaacyada dhanka weliba diyaaradaha droniska markaas iyo dib u habeen lagu sameeyo joogitaanka ciidamada Maraykanka ee gobolka. Waxaa suuragala dib u habeyntaasi in qayb ay ka noqoto gebi ahaanba saldhigyadaasi qaarkood in la xiraba oo laga maarmo, sababtoo ah haddiiba askarta joogtaa aysan amni ku helayn, maxay soo kordhinayaan? Waxba ma soo kordhinayaan. Weliba saacadihii ugu dambeeyey, ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan waxay fuliyeen weeraro ballaaran oo lagu tilmaamay muujadii 27aad ee howlgalka Nasri 2. IRGC oo ah ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan ayaa ku dhawaaqay weerarada xooggan inay ku qaadeen saldhigyada ciidamada Maraykanka ee Al-Azraq ee dalka Urdun. Urdun iyo Kuwait iyo Baxrayn maalmihii ugu dambeeyey si ba'an bay Iiraan u garaacaysay, weliba si ka duwan sidii hore. Imaaraadka xitaa wuu ka nabadgalay gantaaladii ugu dambeeyey markaasi, sababtoo ah aad iyo aad baa Urdun loo xanuujiyey. Weliba shacabka Urduniyiintu maanta waxaa la arkay iyagoo lahaa: gantaal la soo tuuray oo ku socda Israel inta aad soo ridaan, dadkiina aad ku dhex ridaan oo aad ku difaacaysaan, maxay tahay? Maa lagu difaaco magaalooyinka Talaabiib iyo Qudus iyo kuwa kale ee markaas Israa'iil ay joogto, halkaas maa lagu difaaco, oo annagu maxay tahay gantaalka madaxiina loogu soo ridaya? Dad badan oo Urduniyiin ayaa dowladoodu ka horjeeda. Dowladdu waxaa lagu eedeynayaa in danta shacabkeedu aysan ka talinaynin, isla markaana aysan awoodin inay tiraahdo tani dani iguma jirto oo danta Israa'iil unbay tahay tan mooyaane, dantayda iyo dantayda shacabkayaga kuma jirto. Taa ma dhihi karaan baa leeyahay hogaanka hadda meesha jooga. Ciidamada ilaalada kacaanka marka waxay burburiyeen nidaamyadii difaaca ee hawada ee Patriotka ee dalka Urdun yaalay, gaar ahaan saldhigga Lazaraq. Sidoo kale waxaa la ogaaday baa leeyahay xogo badan lagu helay dalkaas Ciraaq saldhiggii ku yaalay, gaar ahaan waqooyiga marka Erbil, halkaasi waxyeelo baa soo gaartay. Goobihii ay deganaayeen ciidamada Maraykanka gantaallo ayaa ku dhacay, islamarkaana khasaare ayaa jira baa leeyahay. Weliba hadda waxay ku hanjabayaan weeraradii hore weerare ka duwan baa soo wadnaa bay yidhaahdeen. Saldhigyadii meelahaanu garaacnay meele iska caadi bay ahayn, hadda laakiin tallaab culus baan rabnaa inaan qaadno, ka fogaada bay leeyihin. Marka markii hore weerarada hadday iska caadi ahaayeen, hadda caadi waa laga soo gudbay, marxalad cusub baa la gala bay leeyihin, ha laga fogaado, sidaas bay tilmaamayaan markaas Iiraan. Marka waa ka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, isagu waa soo hanjabay. Wuxuu leeyahay Shiinaha iyo weliba Ruushka hub inay siiyaan Iiraan waa arrin aad u xun buu yidhi. Runtii haa, hore bay iiga ballan qaadeen buu yidhi aniga. Marka Shiinana waa ila hadlay, Putinna waa ila hadlay, labaduba Jinping iyo Putin waxay ii ballan qaadeen inaysan hub ka iibin doonin Iiraan. Haddase waxaa leeyahay weli ilaa hadda ma hubo buu yidhi, laakiin waa arrin aad u xun buu yidhi markaas in hub cusub iyagu ay siiyaan. Shiinaha iyo weliba Ruushku markaa gurmad aan caadi ahayn ayay siiyeen baa layidhi, iyo weliba qalabkoodu horumarsan, droniska oo kale. Markaad fiirisid, Iiraan baa samaysay, laakiin markii la geeyey gudaha dalkaasi Ruushka horumarin baa lagu sameeyey, kadibna gudaha dalka Iiraan baa lagu soo celiyey. Waxaa leeyahay waa drone aan difaac qaban karin, aan wax joojin karaa jirin, isla markaana sariirtaada kugu imaanaysa markaas haddii laguu soo diro. Wax khatar badan baa leeyahay. Sidoo kale dagaalku waa soo noqonayaa, waa soo noqonayaa, wax joojinayana malaha. Maxaa caddaynaya? Xafiiska Netanyahu waxa uu soo saaray war murtiyeed. Markaa wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu waxa uu isagu aadi doonaa Washington maalnimada Isniinta ah, kadib markii uu isagu marka casuumaad ka helay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Odaygiina xaggaas buu socdaa. Mar kasta oo Netanyahu Aqalka Cad uu isagu tago, waxaa dhacda markaasi in dagaalku dib u bilowdo. Xusuuso 2024kii isagoo halkaasi jooga ayaa waxaa dhacay in la dilay hogaamiyihii ugu sarreeyay dalkaasi, waa kooxda Xisbullah, Xasan Nasrallah, oo la duqeeyey markaasi. Kadib markii uu halkaa tegay kadib oo uu soo laabtay ayuu dagaalkii Iiraan bilowday. Dhowr jeer oo kalena sidaas oo kale, mar kasta uu isagoo halkaa tago nabad lama sugo, mar walba dagaal baa la fishaa baa leeyahy. Waa sababta warbaahinta u leedahay ilbiriqsi kasta ayaa la filan karaa dagaalku inuu sii ballaarto. Wararkii ugu dambeeyey waxay sidoo kale sheegayaan wakaaladda wararka ee dalka Iiraan ayaa bahisay wafdi ka socda dalka Cumaan inay gaareen magaalada Teheraan. Ujeedaduna waxay tahay in waa laysla wadaago oo laysla eego dhaqdhaqaaqa maraakiibta ee marinbiyoodka Hormus.
Weliba in badan oo ka mid ah taageerayaasha Iiraan waxay leeyihin wadamadan marka god uu ku jiro markaa Trump iyo weliba Maraykanka ayay iyagu qiil keenaya, isla markaana wufuud ay u dirayaan xabajoojin. Ciraaq baa lasoo marsiiyey maalmihii ugu dambeeyey. New York Times waxaa leedahay Ciraaq ayaaba ka dalbatay oo erge ka ahayd wasaare Zubaydi, wuxuu ka ahaa Cali Zaydi, wuxuu ka ahaa ergo Trump. Waxaa la yidhi waxaas haddii wadid macquul maaha, maba soconayaanba, waa lasoo buriyey markaas. Hadda wakaaladda wararka Iiraan waxay leedahay Cumaan wafdi ka socda Tehraan bay joogaan, waxaa laga wada hadlayaa sida xal looga gaari karo mushkiladda marinada ama marinka Hormuus. Markaas tallaabtaas waa jirta. Marka sheekada kale xiisaha leh waxay tahay magaalada ama gobolka Jask, duqa gobolkaasi ayaa wuxuu sheegay 100 markab inay ku markaa burburtay ama ku waxyeelooday marka la eego muwaadiniin ay lahaayeen weeraradii ugu dambeeyey Maraykanku isagu sameeyey. Maraakiibtan waxay isugu jiraan doomo iyo maraakiib ay lahaayeen muwaadiniin iyo weliba markaasi ganacsadayaal. Marka halkaasina khatar kale baa ka jirta. Isku soo duub, dalkaasi Ruushka waxaa leeyahay waxay ku guuleysanayaan, wasaaradda difaacan ay sheegtay inay qabsadeen laba markaa tuulo oo muhiima oo ku yaala Kharkov. Weliba waxay ka sameynayaan horumar oo meelo horle bay qabsanayaan gobolka Donetsk. Marka halkaas iyagaa samaysta, waxayna u bixiyeen markaa Jamhuuriyadda dhan oo laysku jaray. Halkaas waxaa laga sameeyey gobollo kale oo Ruushka taageersan. Markaas Donetsk iyo Donbas iyo dowlado gaara baa laga dhigi doonaa ka madax bannaan Ukraine. Markaas haddaba waa sugi doonaa waxa kale ee kasoo kordha. Wararkii ugu waaweynaa ayay ahaayeen iyo qabsashada Ruushka uu qabsanayo magaalooyin horleh oo dalkaasi Ukraine. Adigu fekerkaaga commentiga hoose nagula wadaag, muuqaalkana sii share gare. Mahadsanediin saaxiibayaal.